Ma ahan sidaad u malaynaysid. Alla tiro badanaa dad loo maleeyey inay liitaan, dhulka hoostiisa ku jiraan, qiimo aan lahayn, waxoogaa kadibna bum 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 saradaasuu kacay. Badanaa dad loo haystay inay yihiin dad aan caadi ahayn oo cajiiba, hanti leh, magac leh, sharaf leh, aqoon leh, wax la mid a, goor dhowo dambena ay soo baxday inay yihiin dad dhintay, wax qiimo aan lahayn, in lagu daydana aana mudnayn. Tiro badana si fiican isaga fiiri. Midda muhiimka ii ah waxa weeye, adiga sida aad u aragtid shakhsiyaadka noloshaada aad iska hor imaan doontaan oo aad isqaban doontaan oo aad wada macaamili doontaan, aragtidaa iska sax. Weligaa ha quusanin, weligaa ha liidin, weligaa yuunan kula yaraanin qof bini aadama duruuftuu doonaha ku jiro. Waxaa laga yaabaa inuu rock bottom ku jiro oo dee bas ay tahay inuu tuugsanayaa suuragal oo dariiquu fadhiyo. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Ilaahay ma ku adag tahay? Kumaba adkee in booskaaga uu booskiisa ku bedelo oo adiga lagu fadhiisiiye halka uu fadhiyo. Waxaa jira dad aad iyo aad u tiro badan oo qaraabada gooynaya sababtoo ah dad masaakiin oo liita weeye. Ha gooynin, xidhiidhi. Waxaa jira dad asxaab aad u nacaysa ama u karaahiyeysanaysa la jirkooda ama caawintooda because a different class ayay ku jiraan, marxalad kale ayay ku jiraan, waxay ku jiraan dabaqad kale oo bulshada ah. Arrinta dabaqaadka iyo arrintaas waa wax ku meel gaara, waa wax yar. Xataa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhiga dabaqadda sare, hubi inaadan ilaabin kuwa hoose. Waxaa lagugu qiimeyn doona waa aragtida iyo dhaqanka kuwa hoose. Waxyaabaha aadka muhiimka ood ku xisaabtamaysa waxaa ka mid ah gacantaada inaad furtid weeye. Bixi sadaqada, c dadkeenna Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa duruufo waxay ugu jiraan dhib badan. Qof walibow dadka kugu dhawee qaraabada ah bal si fiican u fiiri. Imisaa ciyaal leh, imisaa masaakiina, imisaa saaka intay soo kacdo waxba aanan cunin. Nin waxaan arkayay oo inuu Carab ahaan u malaynaya oo meelahan qaxootiyada iyo tego, gabar yar waraysanaya oo gabadhii le: "Goormaa cunno kugu dambaysa? Ma shalay?" tiri, mise daraad, 2 maalmood ka hor inay tiraan u malaynaya. Calool xanuun wey. Ninkii wuxuu yidhi: "Weliga Allahi ma aanan sawirin qof bini aadama inaan la kulmi doono oo sidan ah." Waa Soomaali, waa walaalkaa, waa in adeerkaa. Waxaa laga yaabaa magaalada banaankeeda inay degan taho, idin fogeynba, adigiina cunto in la daadinaya laga yaabaa. Si fiican isaga fiiri. Marka waxyaabaha aan ka baranay culummada waxaa ka mid ah oo aan soo xasuustay arrintan: kam min mankuurin fi lard mashhuurin fi samaa, wa kam min mashhuurin fi lard mankuurin fi samaa. Aan ku celiyo: kam min mankuurin fi lard, badanaa mid lagu quusto oo laga dhiga waxaan waxba ahayn oo lagu inkiro dhulka dhexdiisa, laakiin mashhuurin fi samaa, Ilaahay agtiisa caanka ah, laga yaqaano, codkiisa iyo hadalkiisa iyo ducadiisa durba laga aqbalo. Sidoo kale, wa kam min mashhuurin fi lard, badanaa mid caanka ah bulshada dhexdeeda, laga jecel yahay, laga ixtiraamo, 1 milyan ayaa ku xiran TikTokgiisa, Facebook waxaa ku xiran intaasoo malaayiin dollar buu haystaa, waxaa dhalay reer hebel, ciduu ka soo jeedaa, laakiin mankuurin fi samaa, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalo, oo waxa weeye qof liita oo aanan muhiim u ahayn weeye aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cabiraya addoonkiisa. Marka adiga kee tahay? Marka mankuurin fi lard mashhuurin fi samaa miyaa tahay, mise mashhuurin fi lard mankuurin fi samaa ayaa tahay? Si fiican isaga fiiri. Marka dadka aad quursanaysid ee aad liidaysid, soo lagama yaabo Ilaahay agtiisa inay karaamo ku leeyihiin? Soo lagama yaabo inay kaa fiican yihiin aad iyo aad Ilaahay agtiisa marka la eego? Adiguna aad dadka un keliya ay ku xugminayaan, laakiin Ilahay agtiisa wax badan aanan kuu oolin. Si aan u wada guulaysano, marka waxyaabaha aad ku fiican waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiisa. Waxaa ka mid ah caawinta addoomihiisa. Addoomaha ha ilaabin. Adduunyaa lagu keenay, caqliyaa lagu yeelay, xigmadaa lagu siiyey, hantiyaa lagu dhiibay, fursadaa lagu abuuray ayna kuwa kale haysanin. Uga faa'iideey dadka walaalaha ah. Waxaa lagugu xumin doono waa saamaynta iyo caawinta walaalaha aad caawisay. Annaguna aan saa isku xukmino. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inala garab galo caawinta walaalaheen iyo guud ahaan inaan istotoosino. Haddii aad ku cusub tahay boggeena rasmiga ah, Fadlan nagu soo biir, la soco, dadka kalena la wadaag dhammaan muuqaalada aad daawatid mar waliba si aad qayb uga noqotid faafinta wanaagga.